Shacbiga Soomaaliyeed, meesha aan gaarnin horta waa meel aad iyo aad u xanuun badan, oo wixii laga oyn lahaa ayaan ku farxaynaa, oo ah meesha aan gaarnay. Hadda waxaa u dambeeyey sidii aan gobol gobol isu khilaafaynin oo Soomaali ay isu laynaysay, waxayna soo martay sidii Soomaaliya iyo Etoobiya hadda ka hor ka dhici jirtay oo kale, in la yidhaahdo maxaabiistaa la isweydaarsanaa. Waa arrin fiican, laakiin yaa isweydaarsanaya waay? Waxaan telefishinada ka fiirsannaa Xamaas iyo Yahuud oo isweydaarsanaya. Waad wada fiirsateen, soo kuma faraxdaan? Maasha Allah, oo Falastiiniyiin badan aa la soo daayay, 500 oo Falastiiniya la soo daayay. Xamaas waxay soo daysay toddoba sideed oo u soo labistay. Haye, hana laga wareego, warqadaa loo saxiixay. Xamaas iyo Yahuud maxay isu yihiin dadkaas? Gaal iyo muslim kale yihiin. Inay saas is yeelaan dhib male, waa la isku ogyahay. Maxaa yeelay Ilahay baa wuxuu yidhi: fa minhum man aamana wa minhum man kafara walow shaaa Allahu maqtataluu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Waddadaas halkaasay martay. Soomaaliya Itoobiyana siddeetameeyadii waxay ogtihiin maxaabiis dagaalkii 7-7 lagu soo qabtay oo Etoobiya laga soo qabtay iyo Soomaali dagaalkaas lagu qabtay ayaa isweydaarsi maxaabiiseed. Hawaii meel la yidhaahdo waa taqaanaan, ayaa waxaa lagu hayn jiray maxaabiista Itoobiyaanka ah. Beeraha lagu fali jiray, beelahay fali jireen, halkaasay joogaanoo waa maxaabiis. Halla kale isbeddeshaaliyo marka waa la soo qaaday, kuwii Soomaalidana waa la soo qaaday. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa isweydaarsaday maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaalkii 7-7. Way fiican tahay, waa la isweydaarsaday. Hadda xaggeen joognaa marka? Yaa maxaabiis isweydaarsanaya Soomaali dhexdeeda? Soomaali maxaabiis may kala noqotaa? Kan wax waardaynaya ee maxbuuska haysta iyo kan lahaayo yaa u kala turjuma? Ilan Itoobiyaanka waa loo kala turjumi jira mogti. Waraa cuntaan rabaa hadduu dhaho, markii dambe barteen af Soomaaliga, markii hore mayna garan jirin, turjumaanay u baahnaayeen. Laakiin innaga maxaabiisteenna turjumaan may u baahan yihiin? Waxaa laga yaabaaba Soomaali waa dad khatar aho. Dhallinyaradu horta wax la isku dagaalay ayaga waa un la geliyey dagaalka, ma ogiye. Hadda ka horna waan sheegay, dagaal markii la qeexay waxaa la dagaal waa maxay? Dagaal waa dhallinyaro iska hor timid oo go'aanka ay isku dilaayaanna odayaal ay gaareen, dhallinyaro aan isnecbayn, odayaal isneceb go'aan ay gaareen isku laayey, odayaashu aan isu imaanaynin oo ayagu aan isdilaynin, dagaal ku dhimanaynin, waxa ku dhimanaya dhallinyarada yihiin. Horta kaasaa la galay. Markii la isqabto marka jaadka horta waa inta dagaalamayso aragtina jaadaa la wada cunaa. Inta jaadka cuntana waa saaxiibo, waa isku xisbi, waa la hubaa jaadka inaysa siinaayaan. Kii xirnaa hoosu ka soo garaaca: "Waraa, jaadka midiin imaaday?" "Waraa, wuu noo imaaday, waan kuu soo tuuraa." Isugu leh waa jaadkay wada cunaayaan. Waa ilmo abti, waa ilmo adeer. Aayadan soo qaatay marka ayadana, aayaddan waxay tilmaamaysaa reer Banu Israa'iil ayuu Qur-aanka Suuratulbaqara Ilahay kula hadlaayaa. Waxaa reer Banu Israa'iil lagu yidhi: qof reer Banu Israa'iila qof kaloo reer Banu Israa'iila ma dili karo. Kow, haddaad aragtaan asagoo maxaabiisa oo lasoo qabtayna, reer Banu Israa'iilow, waxaa waajib idinku ah qofkaas reer Banu Israa'iilka ah inaad sii daysaan ood kharash ka bixisaan ood bixisaana laydinka rabaa. Dagaalaa dhacaya marka, Yahuuddi way kala safanayaan Madiino, laba qaybood oo Carabta ah ayay la kala safanayaan. Qolo markii la jebiyo waxaa la wada jebinaa, qayb Carab eh iyo qayb Yahuuda la is jebinaa. Dadkii laga soo qabtay oo Carab iyo Yahuud isugu jira, kuwii guulaystay oo Yahuudda ahaa oo Carabta la jiray waxay dhahayaan: "Ninkaas aad haysataan ee reer Banu Israa'iil, diinteennu waxay qabtaa haddii la arko qof maxbuusa oo reer Banu Israa'iil ah inaan sii dayno oon kharash ka bixinne, annagaa lacagta bixinayne, ha la sii daayo." Markaasay leeyihin: "Haye, waxba kama qabno." Waxaa lagu eedeeyey marka laba arrimood. Horta markii ugu horraysay inaad dishaan oo dagaal aad isku qaadaan lama oggolayn, waad samayseen oo soo qabshada soo qabtayba idinkaa qayb ka ahaa. Asagoo maxbuus haddii laydin keenana waan furanaynaa ayaad leedihiin. Marka tii ha la dagaalinayna waad beeninaysaan, tii sii daaya ahaydna waad sii daynaysaan. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi marka: "Waid akhadnaa miithaaqakum." Horta ballan waxaa laydinkaga qaaday, kow, laa tasfikuuna dimaa'akum. Innaga Soomaaliya soo muslim ma tihin? Haa. Muslim muslim kale dhiiggiisa inuu daadiyo ma bannaan tahay? Maya, ma bannaano. Waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum. Ha isqixinina, ha isbarakicinina, in la isbarakiciyo ma bannaano. Walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum wa antum tashhaduun. Waad ogolaateen oo waxaad tidhahdeen waayahay. Innaga haddaan muslim, muslimada waxay ku ansaxaysaa inaad tidhahdid: "Aamantu billaahi, Ilaahay waan rumeeyey."
Wa malaa'ikatiina waan rumeeyey, wa kutubihi waan rumeeyey. Kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah ayaa wuxuu ina leeyahay qof mu'mina qof kale oo mu'mina inuu dilo ma aha. Haddii uu si kama u dilana diyuu ka bixinayaa, hadduu si kasta u dilana asagaa naarta la gelinayo. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajaza. Oo hadda ma dhahaysid maalan aayaddan dadkii inaga horreeyey khusaysay oo dad kalaa laga hadlaya ma dhahaysid. Innaga diinteennina way tilmaamaysaa. Aayaddana waa laynoo soo qaatay, si gaarna waa laynoola hadlay. Markaas waxaa uma antum haulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim biithmi cudwaan. Waa kuwaa isdilaysaan, waa isu kaalmaynaysaan dulmigii. Meesha waxaa la wan ya'tuukum usaara, ayagoo maxaabiis haddii la idiin keenana tufaaduuhum, waad furanaysaan, wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, ayadoo marka horeba inaad bixisaan ay xaaraan idinka ahayd. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin, qaarna ma ogoshiin, qaarna ma diidaysaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum, qofkii saas yeela abaalkiisu wuxuu yahay ilaa khizyun fi lxayaati addunya, adduunyada waa hoog iyo khasaare. Hadda Soomaali waxaan dhex fadhino, ummaduhu meeshay maraayaan iyo innaga meesha aan joogno isu fiiri. Soo khizyun fi lxayaati dunya ma ah? Walaal walaal dilaaya, dhaqaalo burbursan, dad isneceb, dad aan heshiinaynin, dad wax ku kala maqan aan ka wada hadlaynin, aan iskhilaafna un ku heshiis ah, waa khizyun fi lxayaati dunya. Intaa un haddii la isugu dhaafo wax maba ahaateene, qofkii qof muslima qayb ka noqda dilkiisa iyo dhibaatayntiisa oo Qur'aan ku camalfali waaya, maxaa li wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab, waxaa dib la isugu celin doonaa. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan Ilaahay ma hilmaansano. Marka warka halkaas ku dhammaaday. Qof walbo marka adoo maskaxdaada ku haya Ilaahay ma hilmaansano waxa aad samaynayso, haddaad shar iyo xumaan ka shaqaynaysa Ilaahay soo xusuuso, sharta ibka iska daa. Haddaad khayr ka shaqaynaysana Ilaahay inuu ku ogyahay intaad maskaxda gashato khayrka sii wad. Wahaakada dagaalku wuxuu qiime ku leeyahay oo aad u fiican yahay sida maalmahan socotay isbeddel fiican adduunka soo kordhay. Berigii hore haddii muslimiinta la isku mashquulin jiray oo waxa islaynaya muslimle uu ahaa, maanta koraa loo soo yara kacay. Waxaa la soo baxay muslim gaal iska celinaya. Waxaa soo bilaabay Xamaas Yahuuddii inay iska celiyaan sanad iyo dhowr bil, adi 2 sano wax yar dhiman, sanad iyo bar koox yar oo meel ku xaraysan oo go'doon ah yaa adduunkii gaaladoo dhan intay isugu tageen yaa waxba ka qaadi waayeen. Dad way dileen, shuhada aakhara way u direen, laakiin qadiyadii ay lahaayeen waan baabi'inaynaa iyo waan dhammaynaynaa waxba waa laga keeni waayey. Shalay ayaa ugu dambaysay 21 yahuud ah yaa guri lagu dumiyey. Markaasaa xadath amni khatiir, xaalad khatar ayaa dhacday. Ambalaastii iyo diyaaradihii aawe waa goorma soo ilaa 5 maalmood baan kusoo afjaraynaa. Sanad iyo bar 21 hal mar see loo dilay? Weli way joogaan, mushkilana ma qabaan. Taas waa sharaf. Hindiyii Bakistaana isku bilaabay. Generaalkii Bakistan wuu soo istaagay. Markaasaa diyaaradihii ay ku faanayeen Hindidu ee Faransiiska iyo lama taabtaanka ahayd, bal ciddii ka gadan doonta Faransiiska ha arkeen, yaa waxaa loo soo daadiyey shimbiro waraf lala helay oo kale, dhulkaa la soo wada dhigay. Markaasaa jeneraal Bakistan intuu soo istaagay yaa wuxuu akhriyay: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illahi wallahu maca asaabiriin. Saasoo kale markay dhacdo Yahuudda iyo Maraykanka iyo isla markii dagaalba hadday dad iska hor imaadaan, meesha ay jiraan way yaqaanaan. Israa'iilaa soo booday, waxay tidhi Hindiyaan la jirnaa oo la dagaalaysa. Hindiyay la dagaalaysaa, argagixisay la dagaalaysaa, muslimka argagixiso u yaqaanaan. Soo ma dhaysi Hindiyaan la jirnaa? Adiga Soomaaliga marka yaad la jirtaa? Bakistaanaan la jirnaa waay. Marka innagana oo maxaan ula jirnaa? Muslimiina ula jirnaa. Masaajid magacee oo maalan alhijrat alula ila alxabasha marka la soo qaado, waxaa asxaabta inoo soo qaadaa Bilaal Alxabashi oo mu'adinka rasuulka ahaa. Masjid la yidhahdo Masjidu Bilaal oo Bakistaan ku yaalla ayaa diyaaradaha Hindiya intay duqeeyeen ay dumiyeen. Marka Yahuudduna masaajiday duminayaan, Hinduuskuna masaajiday duminayaan. Dadka muslimka maxaa laga rabaa marka? Dadka masaajidada difaacaya inay garab siiyaan. Maraykankii soo orday ee badda cas, Baxr Alaxmar, waxaa loo diiday Yahuud inay maraan. Wuxuu yidhi anaa furaayo, sugaad cunaqabatayntaas anaa qaadaaya. Xaamilaatu daa'iraat waxbuu soo diray. Markaasaa niman Yeman la yidhaahdo oon cabsaninba ayaa waxay soo soco. Marka diyaaradihiisii iyo wixiisii gantaaladii ugu dambe markay ku dhufteen oo eerboorkii Tel Abiib god 21 mitira uu ka qodmay, oo Yamaniyiintu ay yidhaahdeen kaas wuxuu ahaa digniin, gudaha waan ku dhufan karnay, laakiin ma rabno inaan annagoon dadka u digin aan iskaga dhufannee, kaas horta waa digniin. Jawiga Yahuudda Israa'iil jawigeeda oo xagga badda ah, Baxar Axmarka, waan xirnay. Haddana waxaan u soo gudubnay hawada inaan ka xirno. Diyaaraddii isku isticmaasha oo meeshaas tagta wixii ku dhaca ayadaa taqaana. Diyaaradihii maxay samaynayaan? Kala carar. Maraykanka markuu arkay ha soo orday, ha yidhaahdo Yeman ani la idaaye bes.
Yuhuud waxa artaan ka sameeye, Israa'iil saartaan yeele, ani ma ii dhaafi kartiin. Oo marka horeba annaga maa ku soo doonanay? Annaga adaa nugu soo oroday, adaana daandaansanaysay. Haddaad adiguna dayso, waan ku daynaynaa. Maxaan ka rabnaa annaga? Aan maxaa xuduud maan leenahay annaga? Adaa meesha imaaday, ninkii dhoof ku yimid yay geeridu dhibaysaa. Baxar Axmar maxaa ku keenay adiga? War idinma haysto. Waa la heshiiyey. Cumaan u kala dabqaaday, way heshiiyeen. Duqa weyn maxaa lagu yaqaana? Waa cabsane, mogtahay, ilan adduunka u waabsane. Muxuu soo dhejiyey? Xuutiyiintu way ibaryeen, waa iska daayey. Ma adaa baryey mise adaa lagu baryey? Ma goormaad barya wax ku dayn jirtay? Indhaha runta wax lagu sheegay markaad aragtay xaaladda inay baad iska daysay, ma ogi goorma. Wuu og yahay inuu asagu isdhiibo oo yidhi faraha iga qaada, laakiin dad u waabsano adduunka waxaa jira uu qancinayo oo uu leeyahay Netanyahu xanaaq maxaa jira? Ma uu ii sheegin marka uu dhahayo waa idinla heshii, muxuu iigu soo sheegi waay? Waa muxuu kugu soo taasna ayadana jab kale waay. Yahuuddu weligood adduunka laba xaalay ku joogaan: bixablin min Allaahi wa xablin min annaas. Xablun min Allaahi mar horuu go'ay markay rususha Ilaahay dileen oy gaaloobeen. Xablun min Allaahi wuu dhammaaday. Qadiba calayhim walacanahum, lacnadaa ku dhacday. Man lacanahu Allahu waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada daaquut ulaa'ika sharu makaanan. Kuwaas way baxeen, xablullaahi wuu go'ay. Wa xablun min annaasi Maraykanka ugu muhiimsan. Berigi hore Ingiriiska ahayn jiray xablun min annaasigi. Ingiriisku markuu daciifay oo awoodda Maraykanka ula wareegay, xablun min annaasigi waxaa lagu wareejiyey Maraykanka. Maraykanka hadda wuxuu bilaabay marka xariggii ma go'in, laakiin wuu gilgilinayaa, qarac qarac qarac. Sidii dhibaatada u dhacdayba adduunka oo dhan ay haysan jireen. War nimankaas lama hadli karo. Maantana waad aragteen wasiirkooda amniga iyo markuu Maraykanka iyo u tago, ardayda jaamacadaha Maraykanka ah ma hor istaagi karo. Markaasay way leeyihiin waxaa tahay hogaamiye dagaalaa tahay, carruurta Falastiinaad dhammaysay. Markaas asagoo arkaayo waxay ku wada qaylinayaan "Free, free Palestine, lilxurriyati lifalastiin", xor ha noqdeen. Yaa dhihi jiray hadda kahor duufaan Aqsa ka hor? Adduun isbedelaan joognaa. Hindina waa kaasoo awooddii ay sheeganaysay diyaaradaan leeyahay ilka doofaarsaansan waa la soo daadiyey. Yaman waxba waa laga qaadi waaye. Tel Abiib waa la duqaynayaa. Xamaas 21 hal mar dilaysaa. Maxaa kuu soo haray marka? Sabir un.